Murashaxiinta golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka degmada Gabiley ee beesha Bahabar Aadan ayaa maanta deeq biyaa gaadhsiiyey deegaanka Ballayga Cas oo ay ka jiraan biyola-aan. Waxaana deeqdani biyaha gaadhsiiyey deegaankaasi murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Mukhtaar Axmed Maxamed oo ka wakiila murashaxa golaha wakiilada oo ay weheliyaan madax dhaqameedka beesha, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana deeqdani biyaha ka hadlay madax dhaqameedka iyo haweenka.
Maanta halkani waxaan u nimidnay oo annagu aanu biyahaasi aad arkaysaan ee booyadaha dadka beelweynta Bahabar Aadan ee u baahan ayaa ay xildhibaanadeennu ugu soo deeqeen, oo aan caawimadaasi dee maantoo keliya aan hayn, insha Allah way sii socon doontaa, waanay ku ballan qaadeen. Yidhaahdana way wadayaan. Kolley nina dhalashuu kugu dhiidhiye baa layidhi, nina dhaqash dhuuni buu kugu dhegayaa. Dadkani waa dadkay dhalashadu iska dhexaysay run ahaanta markaad eegtid.
Waxaan u nimidnay, haddii la yidhaahdo, beelweynta beesha Bahabar Aadan oo halkan ku qaybinaysa biyo ay ku soo deeqeen xildhibaanada beesha Bahabar Aadan. Markaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan halkan ku caddaynaynaa anoon kuna wareejinaynaa, haddii Alla ka dhigo, uuna wareejinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Weeyaan halkan waxaa nooloo ku keenay biyo anigoo odaygii beesha Ballayga Casa. Marka waxaa loo keenay xildhibaanadayada Cabdirashiid Axmed, Mukhtaar Axmed Cismaan Sheekh. Waxa weeyaan waan ka guddoonnay odayaashii noo waday, xildhibaanadii noo keenay biyaha, dhammaanba waan ka guddoonnay. Dadkana waxaa looga baahan yahay cod inay walaalahood soo saaraan si hagarlaana inay u soo saaraan oo nin walba diyaar garoobo.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo ka golaha wakiilada dhammaantoodba waan ka guddoonnay deeqda biyo ay noo keeneen, annagoo aad iyo aad ugu baahan biyaha oo wakhtiga aan joognaa tahay wakhti kale il ah, dad iyo duunyaba loo dhimanaya haraad.
Qalbi iyo quluub wada jirtaa qan iyo sheekho ugu buri. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya beelweyntii Bahabar Aadan oo gacmaha is haysata, waa alxamdulilaah. Sidaan maanta gacmaha isku haysanno, waxaa laynooga baahan yahay in kaarka iyo cishada codka ee haddii laydhaa Ilaahay adduuna gaadhsiiyo in aynu si quwad iyo laxadle saa gacmaha maantaan isku haysanno aanu ka soo baxno.
Biyaha maanta kaliishaa la joogo ee nimankaa xildhibaanada deegaanka iyo golaha wakiilada ay ku soo kaalmeeyeenna eenu u wadnayna way guddoonteen.
Maanta taariikhda oo ah halgankii iminka doorashada oona soo galay, oonu halgamayno, oonu beelweynta Bahabar Aadan wacyi gelinayno, oon leenahay maanta waa maalintii ugu adkayd, waa maalintii nin waliba uu guntiga dhiisha iskaga dhigay. Bahabar Aadan rag wuu tartamaya, tartan baa soo galay. Codkiinna haddaad maanta walaalihiin ugu heli weydaan, dee maalin aad u helinaysaan ma jirto oo soo socoto ka dambaysaa ma jirto.
Codkana diyaar baan u nahay, aad baan u muujinaynaa, si fiican baan igu ridinaa, waanu soo dhaweynaynaa labada musharax, labadaba waanu guridaynaa, si aada waan soo dhaweynaa, soo saaranaa codkayga, waxba ma hakranano insha Allah bilaahi kariim. Biyo aad noo keenteen ood ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad nooga guddoomaysiin biyo lixdaa booyadood. Lix booyadoodna biyo ma aha. Hayl iyo hooba waan idinla garab taagannahay, hadday raashin tahay, hadday biyo tahay, hadday baad kala tahay. Idinmaanaan ilaawin, waan idin tabaynaa, waanad nagu taalin. Wax walba waan idinla garab taagan yahay. Tolkayna meelna lagu kala tegi maayo. Doqon meesha lagu ficiltamaayo inay moodaa inaa lagu kala tegay, laguma kala tegayo. Samaroon ayaa laga siman yahay. Kursigan baarlamaankana waa kursi dhex yaalla Maroodi Jeex iyo Gabiiley.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley iyo murashax Mukhtaar ayaa gunaanadkii ka hadlay, waxaanay bulshada ugu baaqeen in la qaato kaadhka codbixinta oo maanta Gabiley ka bilaabmay.
Deeqdan biyaha ah oo ay noo soo gudbiyeen musharaxiinta u sharaxan beelweynta Aadan Maxad Case oo ah lix booyadood, mana aha tii u horreysay, mana aha tii u dambeysay. Kubaddana laguma talagalo, lama idhaahdo kooxdaasaa guulaysanaysa. Waa barcad iyo barmadow, guul iyo guuldarraba waa la filaa insha Allah. Ilaahay idankii waxaan idinka rajaynayaa inaynu la soo baxno labadeenna xildhibaan ee inooga kala sharaxan golaha wakiilada ee baarlamanka ee sharci dejinta iyo golaha deegaanka. Mukhtaar inooga sharaxan yahay golaha wakiilada, uu Cabdirashiid Axmed inooga sharaxan yahay.
Warqaddii kaarkii caddaa cidda haysata, 3 cishaa layna siiyey. Saddexdaa cishaa layna siiyey inaad ku qaadataan, maxay ahayd, kaarka ood bedelataan warqadda lagu codeynayo.
Inaad qaadataan cid. Marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan gobolka Gabiley, dadkan politicianka iyo maaragtay qabyaaladda ka sheekeynaya, dadkii kala qoqobaya. Waxaan leeyahay qabyaalada waxba ma tarto. Qofka aad doonayso waxaad eegtaa saddex shay un ka eeg: kartidiisa, edaabtiisa iyo maaragtay qofkaasi diiniyan iyo siduu u dhisan yahay culture ahaan eeg saddexda. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaa looga baahan yahay inaan dadkaa u shaqayno oon u adeegno, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto maaragtay biyo, inaan kartideedii yeelano oon dadkaasi maalinta codbixinta inaad garab istaagtaan ood maaragtay noo codaysaan. Aniga xildhibaanka golaha baarlamaanka Cabdirashiid Axmed Guuleed, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maxay hayday aan idinku soo noqnoqon doono guul.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Ballayga Cas ee degmada Wajaale.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.